Ani magacayda Colaad Ugaas Colaad Ibraahim aa lidhahaa. Meeshan hadda waxaan maanta u qabanaynaa median arrimaho shalay aan ka maqalnay oo la sheegayo marka nin suldaan isku magacaaba oo la yidhaha Ahla Nuur ayaa shalay dad oo walaalo aan nahay ayaa u gufi. Dadkaasaan raaligelin ka bixinaynaa Suldaan Yuusuf iyo DC-ga Mandheera, poleni sana. Ninkaas asiga ahaway, haddaan reer Mandheera aan nahay, anaga afar qabiilaa meeshan ku noolnahay. Afarta qabiil nin walba suldaankiisu wuu wataa. Anaga Corner Tribe haddaan nahay 10 qabiil aan nahay. 10kii qabiil 10 ugaas iyo suldaan aan nahay. Aniga suldaankayn Maxamuud Cabdullaahi Sheekh. Marka ninkan oo magaalada dadka wereerina oo u sheega reer Mandheera markasta media kasii dayna suldaan aan nahay, suldaan aan le, waxaas waxba kama jiraan. Tolow warkaas waxbaba kama jiraan, yaa la dhegaysanin. Anaga suldaankan waa Maxamuud Cabdullaahi, 10 qabiil aan nahay. Suldaan Yuusufow, adii DC-ga raalli hada, poleni sana. Waan mar kastaba niman iskoris inta meel laga soo aruuriy ayaa leeyahay markaan aniga markaan 10 ugaasaan qaba oo suldaan aan nahay, waxaas waxba kama jiraan.
Waxaan u malaynaa odayaashii hadashay, khayr Allah siiya, si fiican bay u hadleen ama siday aheed ay u sheegeen. Runtii waxaan hadda maanta u joogno waa inaan dadkii loo gafeeyey aan raalli ahaada aan dhahno. Ugu horreeya Suldaan Yuusuf waa nin Garre, waa nin ugaas oo suldaanne oo qabiilkii suldaan u ah. Suldaan Yuusuf waxba nooma qorin, qabiil walba waa soo qoranaya, listigaas u geysanaya. Suldaan Yuusuf waxaan soo qor iyo hebel soo qor midna ma aha. Cid walba oo Mandheera degan listi bay qoratay. Suldaan Yuusufaa loo geey, DC-gaa loo geey. DC-ga ma dhihin hebel iyo hebel soo qoro, qabiilkaas soo qortay, ayagaa masiirkaas iskale, wax eeday ku leeyihiin ma laha. Waxaan raalligelinaynaa maadaama oo ninka dhibaatada geysana annaga naga dhashay, waxaan leenahay Suldaan Yuusuf iyo DC-gaba raalli inay ahaadaan oon samayn ka xirna waajib bay nagu tahay. Ninkaad hadduu waxaa leeyahay nin samayn kara waa inuu joogaa, raalli ahaadaan leenahay. Midda kale waxaan raalligelinaynaa Corner Tribe. Dhibkan dhacaya oo Corner Tribe lagu samaynaya, ninka samaynaya annaguu naga dhashay, nin soo doortay male, dadkuu bannaanaha ka soo aruursaday. Waxay shalay samaynayaan aflagaada ay ahayd, annaga ma aflagaadaynayna, laakiin Corner Tribe dhibkaas ku dhacaya asagaa u keenay. Taas Corner Tribe samayn baan kaga xiraynaa. Waxaan leenahay Corner Tribe raallahada. Waxaad ogaanaysiin qabaa'ilka dhulka degan, Garaha, Murulaha, Dagoodyaha, Mariixaanka, adaasoo kulli waa dad aan wada walaalnahay, waa dad aan wada shaqayna, waxba xumaan ayna dhex marin, wanaag uu naga dhexeeya, ayagan ay xogogaal u yihiin waxa ka jira Corner Tribe dhexdeeda. Ninkii ciddiisa dhexdeeda ka soo bixi waaya, ku kalena wax uma taraya, Corner Tribe-na wax uma taraya, hataa qoyska uu ka dhashayna wax uma taraya, nin kalees wax u taraya iska dhaaf. Waxaad ogaanaysaan Corner Tribe waa taqaaniin, 10 ugaas ay leedahay, 10 ku xigeen ay leedahay, women 20 ay leedahay, youth 20 ay leedahay. Intaba waa ka midaysan yihiin arrintan, waana la yaqaano oo qabaa'ilka dhulka jooga kulli waa yaqaanaan. Ninkaan aqoonino waxaan idiin sheegaynaa ninkaas bannaanka ka hadlay oo waxyaalahaas sheegay yaan samayn ka xeraynaa iyo wixii la jeeraba oo magaca sheeganaya Corner Tribe, qaar aan Corner Tribe ahaanaaba la jira oo la socdo, intaba samaynaan ka xeraynaa maadaama asaga arrinta uu wata. Waxaan leenahay DC-ga Suldaan Yuusuf kuguma sama kelmaddaas, odaygaannagaa tahay, oday Corner Tribe, oday Garraa tahay, suldaan baa tahay. Garrana waxba uma dhiman, Suldaan Yuusufna waxba uma dhiman, DC-na waxba uma dhiman, Corner Tribe kalena waxba uma dhiman. Marka haddii danihiisa ninkaas uu raadsanahayo, si kale ha u raadsada, laakiin dadka yuu ajaafaynin, dadka yuu hallaynin.
Qabaa'ilka dhulka joogana walaalaan nahay, nabadaan ku wada noolaanaynaa. Haddii nin siyaasi wax hadleeya, siyaasiga hadleeyaan sheegaynaa, hebela wax hadleeyaan leenna, ma aha qabiil. Waxay hadda u qaateen oy leeyihin qabiilaan sabayn ku xiraynaa, qabiil aan u gafno wax u dhinni ma laha. Nin siyaasi hadduu wax hadleeya, siyaasiga hadleeyaan sheegaynaa, hadday xuntii haddaysantaba asagana waxba kama quseeyaan. Marka ninkaas yaan apology ka bixinahaynaa, raalli ahaadaan leenahay. Corner Tribe iyo suldaanka iyo macal diisiga beesha Garroo dhan waxaan idin leenahay raalli ahaada. Arrintaasna saasay u jirtaa, xogaal u nahay, idinkana xogaalatiin.
Spokesman Corner Tribe Cabdiqani Xaaji Buulow waaye. Aniga wax kale ma aha, hal arrin aan ka hadli rabaa. Mandera County dadka degan, qabiilaha degan ayaan rabaa hal arrin inaan u sheega. Arrinta iyadoo ah suldaannimo ama ugaas maxay leedahay? Dhaqan iyo nidaam iyay leedahay. Ninka markuu ugaas noqonaya waa inuu reerkiisa ka soo baxa, faamiligiisa hoose uu ka soo baxa, qabiilka uu ka soo baxa. Ninkan Cali Nuur Sheekh Ibrahim la dhaha, retire chiefka ah, waa ina adeerkay, waa walaalkay. Faamiliga hoose ayuu ka soo bixi waay, uu ka noqoni waay ugaas. Maantana muxuu sheeganahayaa? Suldaan Corner Tribe yaan ah u dhaha. Media uu istaagayaa, meel walba wuxuu ku dhahayaa ani suldaan Corner Tribe aniga waay. Ruuxa ama suldaanka ama ugaaska ma sheegta, tolka ayaa ka dhiga, qabiilka ayaa ka dhiga. Nidaam bay leedahay Corner Tribe. Ugaasiinta Corner Tribe waa la kasayaa, structure bay dhisteen. Corner Tribe 10 qabiil ay ka kooban tahay, 10-ka qabiil 10 ugaas ay qabtaa. Rayda aan aniga ka imaaday oo Binu Xasan la dhahaya, Suldaan Maxamuud Cabdulaahi Sheekh ayaa cidda ree oo Xasan ay la soo baxeen oo ugaas u ah. Sagaalka kale oo Corner Tribena sida oo kale ugaasiinteeda waa la kasaa. Maadaamaan soo tiri koobi karin, wax yar baan ka taabanayaa, sida Ugaas Colaad oo beesha Gabaabeyn ka imaaday, Ugaas Bishaar Maxamed Laysaan, Ugaas Aadan Shire, Ugaas Macal Aadan. 10-kii ugaas oo Corner Tribe oo nin walba ciddiisa ka soo baxay ayaa suldaan dooratay la imaaday. Suldaan Maxamuud Cabdulaahi ma dhihin suldaan Corner Tribe aan rabaa, ma dhihin ugaas Reerow Xasanaan rabaa, ma dhihin ugaasnimada Reerow Xasan tolkayga Reerow Xasanaa la soo baxay, isagoo gurigiisa jiifaan la soo baxnay, aan dhahni kaali cidda noo hogaami. Corner Tribena khayr Allahasi, way mahadsan yihiin 10-ka corner, sagaalka Corner Tribe. Odiga ay la soo baxday adaan hogaamini kara, kaali suldaan noo noqo. Ninka tartan u galay maa, nin lacag ku bixi maa, nin dhahay maa ebidkiis inuu meel soo istaagay ani suldaanaan ahay, ani ugaasaan ahay dhahay maaha. Ciddaa la soo baxday. Walaalkay retire chief familiga hoosaas ka soo bixi waaye, mas-uuliyaday u dhiibani waayeen, xataa deputy ugaas ree u Xasana lagu aamini waaye oy u keeni waayeen. Ninka markuu ciddiisa ka soo dhexbaxo ugaas sheegta uu Corner Tribe imaadaa. Maxaan ka codsanayaa ninkaas retire chiefka ah? War isku xisho, war nin weyn baa tahay, nin chief baa tahay, 30 years chiefka ayaa tahay Central oo dowladda Kenya usoo shaqeeyey. Ceeb bay kugu tahay in nimin street boys magaalada aad ka soo dhex wadatid oo dhahdid kaali ugaasiinaad tihin. Qabiilaha Corner Tribena waad u gafi haysaa. Dadaan ugaasiin inaad leedahay waraa ugaas dhaha, dad hangoofaysan oo habeenka dhan qiilayaan aad soo wadin, aad leedahay adi ugaasaa tahay, adi ugaasaa tahay, adi ugaasaa tahay. Mar midda kale maxaa la yaab leeyahay? Ninkan sultaanka sheeganaya, Corner Tribe sultaankeeda sheeganahaye, waa nin baya e Corner Tribe gadanaya, qadiid Corner Tribe ka hadlayn oo hand out la siinaya. Waa nin Corner Tribe dhulkeeda maanta Corner Tribe dadka ka naxay ka hadleen, dhahay locationmo badanaan rabnaa, maxaan rabnaa wax walba. Ninkaas nin mas-uul qaadi kara ma aha. Maxay tusi nin iska baya e oo suldaannimada inuu lacag lagu helaa u malaynayo. Midda kale oo la yaab eh maxaa waaye? Calinuur Sheekh Ibraahim, marxuum aabiis Xaaji Bullow oo dhintay oo soo kori, soo tacliin bari, chief Gingo ka dhigi, asigoo chief Gingo Wajeer joogo, reer Wajeer iska soo wadi, Gingo chief ka dhigi, ka soo tagay transfer, maadaama reer Wajeer ay town boy asahay. Maxaa keentay? Aabi Allah ya raxma, ninkan tuulo kuma noolaan kara, townkaas ka dhigi, chief Central ka dhigi. Maanta inuu lacag ku bixi marxuum Xaaji Bulow adeerkii aabiis macaanoo soo kori oo heerkan soo gaarsiiyey iyo maanta ku cay media, taas waa nasiib darra.
Ninkaasna mas-uul ma qaadi kara, familigaynan deerow ku yahay. Nin maanta oo Corner Tribe nagu eedeyn karta ma laha.
Subaxaan odayaashii Corner Tribe oo suldaankooda wata meeshaan isku imaaday. Waxaan meeshaan isku imaaday arrin maalin dhaweed niman Corner Tribe sheeganayay maaragtay mediada ka sii daayeen oo jaa'ifeynayeen Suldaan Yuusuf oo beesha Garra ka imaaday iyo ACC ga Mandera East. Markaan beeshaas Garra gebi ahaantooda waa dad walaalahayna, sabeen weynin badan ayaan ku xidhaynaa. Suldaan Yuusufna sabeen weynin badan aan ku xidhaynaa. Nimankaas annaga nama mathalaan, dad nagamida ma aha, waa dad iskood u hadlahaya. Suldaan Yuusufow, khayr Allah ku sii. Magacyaha la sheegayn adi maad qorin, suldaankaa inaad qortoo geystay. Waxa lagu haysto waa khalad oo gardarro waaye. Sisi hatukubaliani na hayo watu wale walikuwa na sema maneno yenu, maneno ya chafu. Sasa poleni sana, tafadhal accept our apology.
Maanta halkan waxaan u imaanay annagoo ahay ugaasiintii Corner Tribe uu hogaaminayo Suldaan Maxamuud Cabdulaahi. Shalay arrimihii ka dhacay, odayaashii uu Suldaan Yuusuf ka mid yahay loo gafay, ayaan raaligelin ka bixinaynaa. Tan labaad, shalay rag baa sheegtay ugaasiinaan nahay. Nin maaragtay Mandheera waa la ogyahay, odayaasha Corner Tribe waa la yaqaana. Odayaasha Corner Tribe oo muctarafka oo lasoo doortay oo cidda hogaaminaya waa la garanaya. Dad meelaha socdo oo sheeganaya odaytinimada, odaytinimada wax bannaanaha laga sheegta ama media laga sheega ma aha. Odaytinimada reerka lagala imaadaa. Nin walbow oo waxaan ummadda u sheegaynaa, waxaad ogaataan ninka oday waa la leeyahay. Odaytinimada mid inta media la taga anaa oday, anaa ugaas hebel eh, ugaaska reer hebel eh, ugaas laguma noqonaya, ugaas laguma noqonaya. Ugaaska waa midka reerkiisa ayuu uu soo magacaabo. 10-ka qabiil oo Corner Tribe, 10-ka qabiil oo Corner Tribe ugaasiinay leeyihiin oo tolka og yahay oo saldhigga ka yimaaday oo gabar foodley hataa ay ogta. Laakiin nin bannaanka inta istaagay ugaasaan eh oo dadka ugifaaya, dadka jaa'ifaynaya, aad iyo aadaan ugu xunnahay. Intii oo maaragtay arrimahaas dhibkaas gaarayna waa ka saban xiraynaa.
Magacaydu waa Cabdijabbaar Xasan, waxaana ka soo jeedaa beesha Reerow Xasan. Marka dadweynaha reer Mandera County iyo Mandera East waxaan u sheegaynaa, horta raaligelin waa la bixiyey, odayaasha iiga horreeyeen ayaa raaligelin bixiyeen. Raaligelintaas kolley waxaan ka codsanaya inaad naga aqbali doontaan sidii Suldaan Yuusuf iyo guddoomiyaha Mandera East Constituency DC-ga naga raali ahaada. Kolley ugaasiinta hore siday dheheen maan la qabnaa anagana xanafkaas iyo gafkaas liidin geysta anaga lama qabna. Midda kale xigta waxaa waaye, ninkan suldaannimada sheeganaya, Chief Cali Nuur, waa nin 30 sano chief soo ahaa, Central chief ka soo ahaa, Central iyo meel yidhaahda Gingo oo Qalaaliw adkeeda, labadaas meeluu ka soo shaqeeyey. Marka markii lagu leeyahay horta Soomaali dhaqan bay leedahay iyo wax soo jireen. Arrintan cabbaaray isdhex wareeganaysi. Ninkan hadda suldaannimada sheeganaya hadda nooguma horreysa, kowna ma aha, labana ma aha, suldaamiin kalaa ka horreysi. Markii lasoo duubay oo lasoo caleema saaray, asagoo hiririfle uu soo galay oo asaga la leeyahay suldaanaan ah. Horta suldaannimada waxay beeshaada ama dadkaada ay ku gartaan waa moogi, waxaad adiga is saaraysa ma aha. Midda kale xigta waxaa waaye, ninkan waa retire chief. Dad badan oo Mandheera nuguna nool oo chief soo noqdeen oo retire ah oo dadkooda dhexda ugu jiraan waa tuuran yihiin. Asaga marka suldaannimadan iyo waxaan maxaa lagu tusi, muxuu ku arki? Ilaan wixii haddiiba dadkaada ay ku gartaan waa wax la gartay, laakiin waxaan aad adiga kaligaa dul saaraysid horta waa wax nasiib darro ah. Laakiin 30 sanaad dowlad usoo shaqaynaysi oo chief soo ahayd, meeshaas nasan laheed oo dadkaada dhinac ka geli laheyd, yaad weli wax kale sii raadini. Horta midaasna waa nasiib darro. Aniga beesha aan ka soo jeedo waa beeshu chiefka Cali Nuur uu ka soo jeedo waaye. Marka annaga mana soo duubanin, ugaasna kama dhiganin, suldaanna kama dhiganin, wuxuu u yahayna anaga ma naqaana.
Hadda ka horena bulshada Mandheerana waxay isla dhex qaadaysaa ninkan idinku inka dhashee maad la hadashaan. Talow ninkaas anaga saddex jeer waa la hadal, waa la fadhiisanay. Saddexda jeer oon la fadhiisanay hadal waa naga maqlay. Markii afaraad isagoo soo qalab qaatay oo wax uu soo reebtay aansan jirin yuu Mandheere imaaday asagoo suldaanana leh. Ninkii anaga waa noo qabsami waayey. Dhowr jeeraan la fadhiisanay anagoo yacni wax ka tabanayna oo xumaan fara badan ka tabanayna, dhibaato fara badan ka tabanayna, yaa taana inaan laqni yaan asaga sabaan ku xirnay. Waa naga qaadan waayey. Intuu ka tagay Nairobi u aaday, asagoo suldaanaa leh uu noo imaaday. Marka reer Mandheera, ninkaas Corner Tribena ma mathala, beesha uu ka soo jeedana xil uma dhiibanin, Corner Tribena xil uma dhiibanin. Halkan waxaan ka caddaynaynaa inuusan ninkaas anaga na mathalin,